Gadaala ma arkino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan codka ka duubano.
Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo dukaanka Meenasoora aad rabtid inaad alaabada sharaxaada kasoo qaadatid. Meeshaan Allah magaciisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, haamankii arag, maxay ahayd oo TV-ga dhinacyadiisa la dhigayay. Alaabada nalalka ka baxayo waa haaman. Saacadii arag, maasha Allah. Haamankan bocoolo oo fasas oo quruxda arag, birbirqa uu sameynayo waa indha darandaraysa ayaan ku dhaha. Arag meelahan ay ka cadcad yihiin, waxaa ku dhegan kuulal oo quruxda aad yaabaysid.
Wow, siduu karka isku bedelayo iiga daran.
Alaabta nalalka shishidanayso, nalka isbedbedelayo. War waa haaman yaryariis oo iyaga dhan shabaqaho quruxdiisa haddii aragto waa yaabaysaa. Falaawarada ka taagan wuu wataa, falaawarada ka taaganaaba waxaa ehba leyrar. Markaas hadday haantii iyo falaawarkii day oo kore leyrka wuu isbedbedelaa, blue, purple, gaduud, ayu nooc. Waa kaas hadda pinky uu noqday, ayu nooc. Kan falaawaradii waxaa waa cawska, maxaa la dhahayaa, haamanka. Haamankiiba waa kuwaas, wayba ku jiraanba. Haamanka daarta gooni u gadana, cawskina u iibsane. Meeshan waa qaybtan waa roogagii waaye. Miiska hoosay ka buuxan iyagoo ayu nooc ah. Saacadihii darbiga waa kana, saacadii miraayadii oo waxaa wadata miiska, waatana miiska wareega wadata darbiga lagu dhejinayo. Saacadii, roogagii waa kuwaanaha hadde kuwii dambe. Waad yaabaysaa aan ku dhaha, waa ashqaraaraysaa dukaankan haddaad timaadid. Anuu meel kale ma tago. Majeedaan masawiradii darbiga lagu dhedhejinayo, kii kuwa qur-aankii, haamankii, maxaa la dhahay, miisadaha la saarayay.
Falaawaradana keenta ma ogeene.
Agagaarkooda dhigaya. Falaawaradii waa kuwaanaha aad ku ridanaysay.
Laakiin aniga haanteyda siriist waa ma ii gelayso.
Maasha Allah ku dhaha, maasha Allah.
Ma gelayso haanteyda nool.
Daran indhihii arkaa ku nabad ka daalina dhahay.
Haaf haaf laga dhigaa noqoheeno.
Waa kuwana qur-aankii, falaawaradii iyo birihii hadda casriga hadda socda ah.
Wallaahi.
Meesis meesis ma tegaystaan ku dhaha, qaaligiis iyo boqol boqolkiis. Meeshaan 20 20 iyo 10 10 waxaasaa la gadaa. Qur-aankii waa kaasahaa afarta qol. Maxay ahayd, waa kuwaana hadday alaabadii miisadaha la saaranayo oo ayu nooc iyagoo kulal ah. Allah iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, Allah magaciisi waa kanaha. Saacadii, saxankan yarka abalada saaran arag. Waxaan waxa waaye, ii sheeg, waa dabqaado. Dabqaadkan kuulasha saaran arag. Arag dabqaadkan kale, abalkan, saddexdan abal saxanka arag. Dhoobadan waa sad, kana waa sad kale. Hadda kana noocan aan jeclahay. Kan waa blue greenkas, waxa waa kii lagu shubana catarada.
Ma kuugu qabanaya, don't worry.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah masawirkeeda.
Masoo kuugu qabtaa.
Kan sokorta iyo caanaha lagu shubtaa. Alaabadan hadda alaabadii miisadaha la saarayo waaye. Dhoobada.
That's true.
Maasha Allah, qur-aankina waa kuwaana ayuu nooc iyaga ah. Meeshan waxaa yaalo dhoobo oo fasaska saaran. Waa yaabaysa alaabtan hadda. Alaabtii waxaa waaye, maxay ahayd, ii sheeg, oo cataradii adduunkii uunsiga lagu shubanayay. Meeshan waa kanaha catarka keliis, waa kana arta kuulasha idin sheegaya. Kan kuulala ku dhegan waa haystaa aniga, apple waaye. Kan ka shisheeyana waa falaawaro kuukuusan oo godgod ah. Waaw, meeshaan arag haamankii yaryariis iyagoo ah ku yarkahay la saaranayo miisadaha. Alaabtii warqadaha la gelinayo waa kuwaana arag. Kuusha quruxda badan saar, kan sokortaa lagu shubtaa. Wow, quruxdiisa arag. Alaabadan alaabadii musqulaha waaye. Alaabtan iyagoo kala nooca, iyagoo ayu nooca arag. Kii shaambada, kii maxaa la dhahaye, rumiga la saaranayay. Allah iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Alaabadan kii uunsiga iyo dabqaadkiisii watay iyo cataradii aad ku shubanaysa armaajada qolka.